Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin, kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa cunto aad u sahalsan, casriye ama quraac ayaa ka dhigi kartaa. Marka recipe maanta sidaan u sameynaa ayaan isna daawasho wacan.
Caagan waxaa iigu jira burka jaalaha waaye, gram flour ayaa la dhahaa burka jaalaha, magaciisana meeshaas ayaan ku qoraa. Meel walba ayaa la gadaa, dukaamanka raashinka, supermarketka ayaad ka heleysaa. Marka burkaas ayaan isticmaalaa, hal bakeeri ayaan ku shubay burka. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira saddex xabo baradho aan soo jarjaray waaye, si yar ayaan usoo jarjaray, qiyaaskii basasha sambuusiga lagu daro oo kale ayaan usoo jarjaray baradhaha. Marka sidaas yariiskaas inaa u jarjartid waaye. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira caleenta curry leaf. Haddaa curry leaf caleenta helaysin, asxaabta, ku darsada, caraf fiican ayuu u yeelayaa bajiyaha. Haddaa haysanin iska dhaaf, ma inaa ku dartid. Marka hal xabo yaanyo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Yaanyadana sida waxayaan usoo jarjaray baradhaha aan usoo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay. Kadibna waxayaan ku darayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa. Marka asxaabta oo curry leaf haysanin, waxayaa ku darsan kartaa kabsar caleen, dhib ma laha. Marka kabsar caleenkaas ayaan ku daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaa asxaabta. Waa bajiye aad u sahalsan oo macaan badan. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana ka faa'iidi doontiin insha Allah. So hadda waxayaan ku darayaa hal xabo oo basbaas cagaar aan soo jarjaray waaye. Haddaa rabtid basbaas cagaar ku darso, hadaa kalena iska dhaaf. Asxaabta basbaas cunaynin laazima inaa ku darsatiin. Marka baaquligan waxaa iigu jiraa nus qaad oo garam masaale ah ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku darayaa. Hadda cusbana qiyaaska ku darso. Aniga hal qaad yar ayaan ku daray, laakiin adinka qiyaaskiina ayaa ku xiran intaa adinka sameysanaysiin. Baaquligan waxaa iigu jiraa nus qaad oo hurud ah, midka borobarka ah ayaan ku shubayaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa tuun iyo sanjabiil wax yariis aan soo shiidi waaye. Marka hal qaad ayaan ku daray. Hada diyaar waa asxaabta. Marka si fiican ayaan u qasaa waxyaabaha dhan aan isku daray. Marka hore biyo ma ku daraayo because burkaas aan ku daray gram flourka dhaqso ayuu biyo dhalaa. Marka baradhahaas aan ku daray iyo yaanyadaba wax yariis biyo ayuu sii dhalayaa. Marka wax badan biyo ma ku shubaayo, just wax yariis biyo ayaa sidaas ugu shubaa gacanta. Biyo badan ku shubin because burkan asigaba asigoo biyo lagu darinba waa sii jilcanaya. Marka wax badan biyo ku darin, intaas biyo ayaan ku shubay bas, intaas ayaan ku qasayaa. So cajiinka markaa qastid, sidaan u qastid, waxyaaba dhan markaa isku qastid, waxaa la rabaa wax yariis inuu adeeg noqdo burka, zaaid biyo biyo ugu dhigin because markaad dubaysid hadhow ma kala daadaadanayo. Sidaas ayaa la rabaa. Markaad saliid ayaan dabka saaray, saliidda markay kulaatana bajiyadii aan soo diyaariyey ayaa sidaas ugu ridaya. Qiyaaskii bajiyaha lagu dubo cabirkiisa ayaan ku ridaa saliidda dhexdeeda. Soo asxaabta, dabkana zaaid qaboob muu aha, zaaidna kuleel maha, dhexdhexaad waaye. Marka inta aan ku shubayo sidaan aan ugu ridayo, waxa ayaan ka dhigay dabka dhexdhexaad, laakiin hadhow markaan dhameeyo dabka waan ku daraya, xoog ayaan ka dhigaya si fiican inuu u bislaado. So sidaas ayaan ku wadaa asxaabta. Waa bajiye aad u sahalsan oo waxyaabo badan u baahnaynin inaad ku samaysatid, waxyaabo aad u sahalsan oo guriga ka helaysid waaye. Asxaabta, sidaas ayaan u gedgedinayaa. Kula hal kalar hadaa rabtid inuu kuu noqdo, sidaas inaa u gedgedisid waa bajiyaha dhan. So waan sii sugaa, sidaan ayaan u gedgedinaa ilaa kalarka aniga aan rabo inuu noqdo. Markuu noqdo kadibna ayaan ka saarayaa. So hadda waa arkaysiin, kalarkan ayaan jeclahay bajiyaha inaan ka dhigo. Kalarkan gaduud gaduudka sidaa markuu yahay qurux ayuu ku yahay bajiyaha. So hal hal xabana waa arkaysiin siduu noqday, sida bajiye oo kale waaye. Bajiye aad u sahalsan oo waqti badan kaa qaadanaynin waaye, anytime adiga sameysan kartid. So waxaan rajeynaya insha Allah adinkan inaad tijaabi doontid recipe-gan easy-ga. Waa recipe aad u sahalsan oo guriga aad ka sameysan kartid, waxyaabaha aan ku darin waxyaaba guriga uu ku yaalo waaye. So hadda saliid ayaan ka saarayaa, qaybtan waan soo diyaariyey. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka hesheen recipe-gan easy-ga maanta aan ii sameeyay. Haddaa videogan ka hesheen sidaan u sameeyay bajiyahan oo aad u sahalsan, videogan like saar, sii share gareysii walaalaha kale iyo arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkee ku cusubna, please kusoo dhawaada channelka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisna gambaleelkaas yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsi aad u heshiin. Soo marka bajiyaha waa arkaysiin asxaabta, baradhaha sida uu ugu soo baxay, maasha Allah, bajiye aad u macaan badan waaye. Soo hadda bajiyadeen diyaar waa asxaabta, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Adinkana sidaan u sameysta, aad ugu heli doontiin. Bajiye bilaa digir ayaa la dhahaa kan.
So bajiyaha ugu sahalsan waaye oo waqtigii adiga rabtid aad sameysan kartid. So hadda waxayaan sameeyey basbaas oo waxa waaye qumbo aan soo diyaariyay ayaan ku cunayaa. Basbaaskana qumbaha waxayaan ku daray kabsar caleen, basbaas, tuun iyo qumbo waaye aan soo shiiday. Intaas ayaan ku cunayaa maanta. Kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ee bajiyaha maanta aan sameeyey. Bakeerigaasna waxaa iigu jiraa shaahi waaye. So sidaas ayaan u diyaarsaday maanta bajiyahaygii macal shaahigiisii iyo basbaaska qumbaha. I hope, insha Allah, asxaabteeda qaaliga inaa ka heshay recipe-gan easy oo maanta aan sameeyey. I hope inaad tijaabi doontiin adinkane. So asxaabtada videogan ka hesheen, like saar videogan, sii share gareysii walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelkay ku cusubtiina, please kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe ka dhinacsan gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. So asxaabteeda qaaliga ee videogan oo bajiyada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan ii dhaafi doonay meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.